Dhowaan ayaa hada markii magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud looga dhawaaqay maamulka Galgaduud Sare. Haddaba qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa ay ka hor yimaadeen waxqabadka maamulka Galgaduud Sare. Warkan waxaa Cabudwaaq nooga soo diray Mahad Bashiir Cismaan.
Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galgaduud Sare ayaa sheegay in ujeedka maamul goboleedka Galgaduud Sare laga lahaa la baalmaray. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa kulan ay yeesheen ku sheegay in maamul goboleedka Galgaduud Sare ujeedkii laga lahaa la maran habaabiyey, sida ay hadalka u dhigeen.
Awalan, waxaa jiray maamul loogu magac daray Galgaduud Sare. Maamulkaas ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd in wax lagu badbaadiyo. Ujeeddadii noocaas ahayd oo laga lahaa waa burburtay, waa lagu guuldaraystay, waxaana sabab u dad aan garanayn hadafkii laga lahaa. Waxaan annagoo ah dadkii awalan hawshaas aas-aasay, ergada ka ahaa, aakhirna xildhibaanada ka noqday, in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Sade, u sheegno dhibaatadii ka timaadda inaanaan qayb ka ahayn. Deegaamada aan deriska nahay, walaalahan nahay, inay wax ka badbaadiso, walaalahood erge u soo diraan, caqligooda iyo qarashkooda ku bixiyaan, waa soo dhowaynaynaa, waana wax ay mudnaayeen. Haddii taas aysan samayn karin, yay qayb ka noqon in ay dhiigga baasiin ku shubaan, rasaas laysku dila bixiyaan, dad aan cidna matelin, cididirsan, tetal ay ku hor fadhiistaan aan wadan hor fadhiistaan, waa nasiib dar.
Annagoo ah xildhibaano ka mid ah xildhibaanada maamulkii la ohan jiray ama loo samaynayey Galgaduud Sare, waxaan caddaynaynaa in hadafkii laga lahaa Galgaduud Sare oo ahaa bays ahaan inuu fashilmay, ayna fashiliyeen dad dana gaara leh. Waxaan baaq u jeedinaynaa maamulada dariska nala ah in aysan qayb ka noqonin dhiigga ku daadanaya Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada, kalana tashanin. Ereygaas waa ereyga danta, ereyga xaqiiqda aan taabanayno wey. Kalana tashanin dad aan matelin ama aan ehel u ahayn beesha Sade.
Saasaan waxaan leeyahay rayal caamka iyo qurbo joogta iyo adduunka iyo dadka naga dibadaha jira inay ogaadaan inaan madaxweyne anaan samaysan, anaan samaysanin madax, anaan samaysanin ra-iisul baarlamaan, anaan samaysanin ku-xigeenno, anaan wax reegolaara inaanaan samaysan ee wax la xaday ee la tuugaysto dadkiina laga xoogo oo laga boliyay inay tahay. Ma aanu dooran, waxaan dooranna haddaad arki doontaa. Soomaali oo dhan baan u baaqaynaa, beesha sadaan u baaqaynaa. Waxaan samayn doonaa fadhi weyn oo naga wada tashano, ganacsato, qurba joog, ugaas, odayaal, hooyooyin, gabdho, ool waa ka tashanaynaa.
Xildhibaanadan ayaa ku macnaynaya hadafka laga lahaa markii hore maamul goboleedka uu ahaa in lagu badbaadiyo bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud, balse aysan taasi dhicin. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah SBC, Caabudwaaq.